Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka dooday macdanta dalka. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi ayaa soo jeediyey inaanay xukuumadda Somaliland gacanta ugu jirin dhul laga baadho macdantaasi.
Dadkaasi waxay sitaan saacado ay wax ku eegayaan. Anigu ma aqaan hadhow meelay la maraan. Airport kuwa adkaa markii igu dambeysay, laakiin ujeeddada ugu weynee aan leeyahay waxa weeye in ay xukuumaddu ilaaliso khayraadka dabiiciga ah oo maanta dooxyadu sitaan, isla markaana ay u raadiso kambaniyo waaweyn oo investment geliyo. Waxaan u baxayaa arrinta ah meeshii wax laga qodayo. Haddii dhaqanku raaci waayo, dhaqanku hadduu raaci waayo oo ay waayeelka iyo shirkadaha iyo xukuumadda iyo haddii laga tegi waayo.
Warqadda lagu baadhayo meeshaa laga baadhayo macdantaa, dad baa degan. Dadkaasi wax dhiboo badan kuma hayaane, waxay u baahan yihiin in dadka halkaa degan haddii shaqaale hoosaad loo baahdana shaqaale hoosaadka laga qorto, wax kale uma baahna oo iyagii deegaanka laga qorto. Haddii dan guud loo fidinayana dantaa guud ee ka wada dhaxaysana loo fidiyo.
Halkan waxaan ku hayaa buuggii wasaaraddii macdanta, buugaagteedii waa u kala qorshaysan tahay. Baloogyada shidaalku ku jiro waa u wada waxaysan tahay giddi mar horey ka shaqaysay wasaaraddu. Meeshii macdan ah iyadana way u qorshaysan tahadoo buugaagtaasay ku wada qortay, waa u habaysan tahay. Hay'adihii diyaariyey iyo fasilitigoodii iyo barnaamijkoodii iyo intay la eg tahay waxoo dhan halkaasi ku wada yaalaan. Okay, waxaa keliya oo loo baahan yahay dowladdu inta maadaama ay qoraaladan iyo barnaamijkan haysato in wasaaradda daakhiliya ay barnaamijkeedii kala xadaynta ahayd diyaariso. Dowladduna ilaa way haysataa buugaagtii, malafkii, wixii meelaha ku jiray, tirada iyo waxa meesha laga helayo ee ku jira, dadka meesha jooga percentage-kii ay leeyihiin hadda ha sii siiso oo waxa ugu dhisto oo ha ku naasnuujiso si ay hadhow qofkii u hagi karto. Maaha in dowladdii iyo wasaaraddii iyo dadkii shicibka ahaa iyo qolo wixii oo dhan hal mar wixii ku kulmaan maaha. Waa in kala wuxuu waa inay kala xadaysan yihiin, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa.
Dhulku marka uu dowladda leh ee iyadu xukumaysa ee u idman ee aan u dirannay ee dastuuriyan iyadu mas'uulka ka ah dalka, markay gacanteeda waxba ku jiraan. Haddaanay dowladdiiba gacanteedii wax ku jirin, maxaa wax lagaga qaban? 1000 qof baa ku dareerana leeyahay, meesha walba qodaya, ninba meel qodanaya. Qaar wuxuu leeyahay meesha waaban lehay. Buuraha aad aragteen intay dhaadheer dhaaleegyihiin ayuu rag sheeganaya, uu dad leeyahay anaa leh. Hadda waa buurta, buuraha qaarkood aad aragteen inta mitir ay dhulka ka kacsan yihiin ayuu leeyahay. Dowladdu waxaynu ku arki jirray, ilaa waynu soo arki jirray dowladeed, qofku wuxuu yeelan jiray inta uu wato dhulka, wuxuu ku yeelan jiray inta beerta uu qodanaya iyo inta uu degan yahay ee uu isagu degan yahay, inta kale dadka kama xigani jiray. Iminkana xoog iyo bannaan iyo beer agagaarkeed iyo adduunkan waa la iskala tegey. Cisho dhaweyto waxaa la ii sheegaya.
Wixii soo baxayna aan sidii ahayd loo dhaqangelin, ka golayaal ahaana ay tahay waajibkeenna koowaad inaan ku dabagalno. Oo xeerarku waxay dhigayaan in masalan dhulka haddii macdan iyo khayraad laga helo aanu qof shakhsi yeelin karo, xukuumaddu leedahay. Marka intaa aad loo dabagalo. Midda kale, macdantan iyo khayraadkan ama natural resource ama khayraadkan dabiiciga ee waddanku dee dowlado dhan buu baabiyaa. Imka waddankan Kongo lagu dhahdo kale oo waddamada dunida ugu khayraadka badan, haddana khilaaf iyo hadal iyo dagaal kama dhammaado. Sababtuna waxa weeyaan kambaniyada waaweyn ee dunida ayaa maalgashi badan sameeya, dabeete iyagaaba laga yaaba inay maleeshiyaadka waddanka ku dagaalama ay abuurtaan si ay u qaataan khayraadka waddanka. Marka inta waxaasoo dhanaanay iman, waxaa innaga inoo muhiim horta xeerkan marka hore golaha wakiilada yaalla in si xooga looga howlgalo oo loo doono dad waliba khibradu leh, xeerkana si wanaagsan loo dejiyo. Talabaad, in xeerarka wixii ka qusay waddanka lagu fuliyo iyo in wasiirkan macdantu Wasiirkii hore dhowr jeer baan isku dayno, muu iman, laakiin bal in wasiirkaana la helo oo laga waraysto xaaladda iyo meelaha wax ka jiraan iyo meelaha nabadgelyada darrada ay sababtay macdantaasu la ogaado, lana sameeyo xeerar dadkan iyo kala xadeeya, maxay ahayday, dadka iyo deegaanka. Kambaniyadan waddanka imanayana si xooga loola socdo, oo imika waxaad arkaysaa inta badan waxaan macdanta waddanka inta badan isticmaala.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.